Bismillah, Soomaali Maxamed, soo dhawaad. Badda dhan hal malay baa qurmiya, hal malay baa badda dhan qurmiya. Soomaalida waxay ku maamaadaan badda dhan hal malay ayaa qurmiya. Soomaaliya, qofkii qaldan in aan magac la wadaaga maaha. Haddaad qaldan tahay, walaalow, maqasabaa inaa aniga, maxaa la dhahay, haddii Alla kuu ronya aan kula qaldanaado? Maqasabaa inaa anigu ku qaato? Maqasabaa adigoo, maxaa la dhahay, silver spoon ku cunaya iyo anigoo qatan in aan magacaaga qaato oo dusha saarto? Maqasabaa? Maqasabaa? Maqasabaa inaan anigu ku difaaco? Maqasabaa? Maxaa qasabii ka dhigay Soomaali? No, waddanka markaa imid, adiguna dhinac baad ka tahay, anna dhinaca ka isma naqaanaba. Waa aan ku difaaca waay. Haddaa qaldan tahay, waa aan ku difaaca. Maxaa isu sixi weyse intaan bini aadanku idin sixinin? Soomaalida Minneapolis joogo idinka bow dagaalka ku jiro, ka gaar, ka gaar, qabso, qabso, idinka isku haayee ya, oo maxaa la hebeliyuusan kaa kalaynta badnaan isku haayee ya. Maxaad u fakari weydeen? War, war, slow down, war waxaan aan samaynayno ama naga daba yimaadaan, maxaa u dhihi weydeen? Ha ka sheekee hade, ka sheekee. Ilaa waa la haystaa maanta. Maanta waa warey, waa warey. Maanta meel maanta meel noo fayow ma jirto. Soomaali Maxmede, meel maanta noo fayow ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa mar allaala markaa arko saasa indhaha dhahaya. Walaalayaal, haddaan waddankan been ku soo galno, survive bay naga ahay. Walaalayaal, haddaan system yacnaa different ku soo galnay si, walaalayaal, whatever aan ku nimid waddankaas, survivor bay naga ahayd. Maxaa yeele dagaal baa nagu socday Soomaaliya, dagaal bay ahayd, baabaa baa layska dhigayay, maxaa dhiiggaasaa u qulqulayay, maxaa wax la cuna ma lahayn, dowlad gebigeeda Muqdisho ka shaqaysay ahayd, maxaa le biyihii, isgaarsiintii, wixii dhan baa go'ay. Saasaan usoo wada farxanay, sidii arigii baa saa usoo farxanay. Qofkii soo maray habaar waalid baa yaqaane. Biyo, libaax, maxaan kaloo ka cararayn? Biyahona qaata iyo libaax iyo gaajo, maxay ahayd wixii kale, iyo dadka isdilaya nala cayrsanaya baanu ka cararayna. Walaalayaal, qofkii yaqaana yaa yaqaana. Haddaan Maraykan been ku soo galay, hataa survive bay iga ahayd, survive yana waa. Laakiin I have to inaan sheexo, sheexo, waa inaan sheexaa waxyaabaha qaarkood. War ma jiro magaalada reer, waa 20% baan arintaasaan qabaa, 20% reer aan lahayn hebel care, day care, home care, hebel care, caafimaadka, wax dowlad ku saabsan, 20%. Waxaa kaaga sii dara ninkii home care leh wax ma reebinayo, wax ma xeerinayo, dad wax siima leh. Asagaa wuxuu fiirinayaa under umbrellada uu yahay home careku ku futay yuu wuxuu ku furanayaa inta loo baahan yahay oo dhan. Hadday daycare tahay, living room, living in, miyaa la dhahaa, living depending on, living in, maxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, maxay dhahaan geedkan magaca leh, maxay dhahaan army, maxay dhahaan midkan kale, wax allaala wixii caafimaad ku saabsan oo dadka serviceka oo dhan yuu apply garaynaya, asagaa haysta. Markaasaa waxaa usoo dhacaysa malaayiin lacaga. On top of that, ma daayo oo ma dhaho, war haddaa dhowr boqol haysta iska daaya. Dadkiibu da waa wada idinkaa isa sheegay, dadkiibaa lacag lagu kala gadanaya, da idinkaa isa sheegay. Fiirti social media laga sheegayaa kickbacks. Ha waxaa isula harteen maji qof baaba, dad baaba inta qaata, inta isu tagaan, war hooy, sidaan aan wax ku wadnaa aan wax ka bedelno. War hooy, anigu 100 clientsaa haystaa, enough. Ilmahayga, reerkayga waa ka biilan karaa. I stop. Maya, waa la iscayrsanaya. Day kii dhacaa waa mandheer. Markaasaa Soomaali, markaasaa la dhuumanaya. Markaas farta soo taaga macaa Sheikh Shariif, fartaa soo taagaan masaajidkii aysan xataa dhex gelin, fartaa soo taagaan wir wir, fartaa soo taagaan. Ishina Allah iga duwo, isha nacabka Allah iga duwo, isha cadowga Allah iga duwo, ishinana Allah iga duwo. Waddanka isaga baxa, please, waddanka isaga baxa. Waddanka dastuur waxay leeyihiin. Caddaanku waa liqaa iyo, that's true. Dooradu baa li dooradu baktiga waa wada cuntaa, laakiin aftirshada is dheerta. They do. Laakiin ummad dhan oo 80% wada systemka ku jiraan lama hayo. Ummad dhan oo saasa waxaa kaaga dara on top of that. Anigaasoo aasi shacab daarimahay maalintii horta Ilaahay dadka qofka biniaadanka ilaahbaa wanaajiyay. Marka Ilaahay ku wanaajinayo waa ila ya Allah, ilaah waa kugu shukr, kugu xamdi. Geed gaaban iyo geed dheer baan waxaan u maray caanahani wixii la gadaya 250-ka. Markaasan odayga hiiga wuxuu dhahaa, "Dhegeysa Aasiyo, waddankan anoo waxbartay baa nimid oo kol oo maxaa la yidhahdaa soo dhameeyay jaamacad. Waddankanoo recession ku jira, oon dhaqaalo lahayn oo shaqooyinka yar yihiin, shaqadan baan helay. Ilaa iyo hadda shaqadii baan ka shaqaystaa, ilmahaygii baan ka korsadaa. Walaaley, waxaan ma rabo ilmahayga hayga soo geli." Waxaana waa odaga, waa hiifa, waxaan laguu qorin waa wax kale. Bus school driver baan ahaa. Waxaan u noqday ilmihii baan la joogaa summerka dhan, because meelahay aadahayaan ilmaha waa inaad weerdiyeysaa. Waxaan waa xoolo, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad ogtaa meelahay aadayaan. Marka odagii intii markii fasax leeyahay iskuulka waa la joogaa. Yacnaa wax badanoo bareegaan helay. Qof weyn baan ahay, waa soo shaqeeyey oo ilmahayga maxaa la yidhahda annagu welfare maan u qaadan. Waa soo shaqeeyey, waa daalay. Marka waa daalay, Afrikaan ku soo hayay 6 sano, waa soo daalay. Marka 3dan bilood shaqo 3 bilood leh in la fadhiisto leh ma jirto. Shaqooyin kale waa everyday inaad taagan tahay. Marka waa daalana. Markaasaan waxaan wacay, wallaahi waa hadlayaa, waa niyad hadlayaa. Waxaan wacay mid la yidhaahdo hadda mid ilmaadeeran nahay. Horta mid baan wacay halkan ku jiro, asaga baa la haysto. Suu yiri, "Nohay, annagu waa kaa baqnaa. Markii aan ku aragno baan dhahna ush, aana soo gelinina." Maxaa la iga baqaya haddii wax sax lagu jiro? Sax haddii lagu jiro ay saxsan yihiin, maxay iga baqayaan? Ha, hadday saxsan yihiin nacala faki. Maanta maanta qaatay baan waxaan wacay Jamaal, Jamaal wiilkii hadda la xiri jiray. Ilmadeer, in adeero macaano, waxaasaa jiro. Wallaahi maanta waa calla hadlayaa, walaalo, waxaasaa jira. Waa daalanaya. Odagaygaan u sheegay, Ilaahay baa kaa madoobay. Haddana markaas duurkii soo toosay, soo toosay, waxaan heedhe macaanahaas la daadinayo iyo waxa ma dad baad afla ku baryi kadha? Aniga waaba kasoo horjeedaa. Ma dad baad ku baryi kadhaa? Caano iyo waxaas ku baryi kadhaa? Naa walaaley, iska dah. Caanihii iyo wixii ma garanaysaa baanima guryaad ku garaacay ka dhaa. Naa ma baryaysaa? Naa bini aadan baryadiisa Ilaahay kuma badin. Naa iska dah iyo waxaan lala ordaya bababababa, waxaan la isku ceyrsanayo. Tii mar allaale wax yar ka bacdi waxaa soo baxdo dagaalkan iyo sheekada. Odagaygu wuxuu ilaa waa kugu shukray, kugu xmiday. Meeqaan ku lahaa, meeqaan ku lahaa, meeqaan ku calaa iyo taxaal. Waxaa ku jiray daad aan farta qorin. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Soomaaliyeed, carara, wejiyadiinana naga qariya, wejiyadiinana naga qariya.
Annaga markaad caafimaadka annagu aan qaadanayno aad cirka ku geynaysaan, ma adaan kugu danaynayaa? Marka bal isweydiiya, idinka miyaa idinkugu danaynaa marka caafimaadka annagu aanu qaadano aad cirka nagu geynaysaan? War markaad ilmahaaga iyo reerkaaga aad u danaynaysid, aniga iimaada danayn. Ha markaasaad waxaad leedihiin Donald Trump annagu aan hayst. Waxaa kaaga daran, waxay haystaan governorkii magaalada iyo attorney generalkii Keith Ellison. War haddii ay dadkaasi idinku caawiyeen oo dee baahi meesha jirtay oo laydin siiyey, dadku axada iyo kala waxeeya idima dhihin. Maxaad ku haysataan marka attorney generalka iyo governorka? Maxaa lagu haystaa? Dadkii kalaaba haystee, maxaad ku haystaan? La hoostina waa idin ogahaye. Ha, waa idin ogahaye. Ya attorney generalka xataa waxaan ogahay Keith Ellison. Ya anigu aqoonna uma lihiye inaad cajirad ka dubteene. Ya waa idin ogayni wiilashiina siyaasiyiinta South Minneapolis. Waxaan idin ognahay ya inaad ka dubteen, maxaa la yidhahdaa, hadal isagoo idin waaninaya. Thanks God baa la yiri. Hadalka uu lahaa hadal lagu xiri karo, lagu qabsan karo ma ahayn, waa waano waaninaya. Intaana waa ka duubee, intaana waa ka duubee. Wax ma idiin sheegaa? Cararo wejigiina alla, wejigiina Allaha qariya, wejigiina naga qariya, naga qariya. Chance cidaas siiseen ma jirto. Waxaa arkaysaa clinic xuna yaa waxaa lagu furayaa intaas oo malyan. War inta malyan xagee laga keeno? Anaaba waddankiina intiina badan idinkaga soo horreeyey. Inta malyan ee clinigaas lagu furaya xaggee laga keeno? Ii sheeg meesha laga keenay. Ballan Ilaahay baan ku qaaday, ballan Ilaahay inaa idin soo faagfaagaa sida aa wax ku wadaan haddiina kadib. Ha in clinic xuna yaa waxaa laga samaysanaya share Muqdisho, muxuu ahaa midka taleefanada Hormuud ba xataa waxay ku yeelanaysaa share. Caafimaadkayagii annagu aanu lahayn ayaa loo soo dhigtay. Ha waxaa idinka ciilbeelay madaxweynaha Kenya oo idin yiri Kenya o dhan waxaa ku dhisteen Soomaalidu lacagta Maraykanka. Shame on you. Idinkuma raaci karno, wallaahi baanu idin raacayn. 20% baan nahay afkooda, yacna afka yacna aan beerkayga beeru xigin baan nahay, beerkaygu aan beeru xigin oo wax allaala waxaan Soomaaliya gashanay aan shaqaysanay, oo wax allaala waxaan cunno aan shaqaysano, oo caafimaadkayga lacagan kala baxno. Qof tuugaana wallaahi bilaahi tallaahi baanu protect garaynaynin. Social median aad isku soo daadateen oo iyo magaciisa anagoo yes waa difaacayaa derbi kabood. Qof derbi kabooda waa difaaci, yes, because waddankan immigrant baa sameeyey. Laakiin wallaahi baan idinku difaacaynin waxa aad ku jirtaan. Ha wallaahi, wallaahi, ha waa difaacaynaa, waxaan difaacaynaa yaa derbi kaboodka. Annagoo dhanna waa ku qasbanay inaan derbi kaboodka aan difaacno, laakiin wadna qabad baad noqoteen, wadna qabad baad noqoteen, bilaash baad ku haysataan. Maxaa la yidhahdaa magaciisiga? Ha subxaanaka yaa cadiim. Adiga ma walaalo islaamka guud magacaagina waa qarisay, waxaa tahayna maada sheegin. Xaaraan haddaa ku kortay, lagugu soo koriyey, ku dhalatay, sorry. Magacaaga maxaa qorisay? Aniga magacaygan ku joogaa saxda, aabbahay, hooyada aabbahay Aasiir Sheekh Cabdidaahir, magacayga saxda baan ku joogaa. Laakiin adigu magacaagina waad qarisay. Maxaa la yidhahdaa markaas? Afraid dhilaa yacayne maxay cayne? Haddaa adiga xaaraan ku kor tahay, aniga xaaraan ku kor maahi. Ilmahayaga maxaa la caafimaadkoodii, caafimaadkayagii in the long run, 57aan jiraa. Yah, waddanka waxaan joogaa 30 iyo hodhodho aan joogaa, 35. Beerkayga beeriima xigo. Siduu ku keenay? Wa sidee waxaan oo dhan? Why isu adkayn weydeen?
Why uga why, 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 why? Shame on you, shame on you. Anigu derbi ka bood waa caawinaya qof derbi ka booda, inkastoo Fox Newska ii soo qaatay anoo saa dhahaya ay u malaysa inaan ku cunayahay, laakiin 5 daqiiqo ogaanayaan gaariga waxaan wato, gurigayga waxa 5 daqiiqo ogaanayaan, budgetkayga na soo galay ogaanayaan. Adduunku waxaan ma qarso, wax qarsoon ma jirto. Shame on you baa tihiin. Wax la idin dad ma tihidin. Wejigaa naga fiqdin, waad naga fiqdin wejigii. Markaasaad Afrika ku socotaa, markaasaad guri ka dhisanaysaa. Marka maxaa rabtaa marka? What do you want? Ha, aniga 20-ka ayaa boos gedigan waa cancelaysaan. Businessyada jiro oo dhan dowladda waa cancel. Mana vote garayn kartaan. Votekiina xataa citizenkiina waa laydinka cancelaya, maba ku jiritaan. Citizenadiinana waa cancel. Maxaa layahay? Votekiinana waa cancel. Isla hela. Ishiina Allah iga duwo, Allah ishiina iga duwo, ishiina Allah subxaana wa tacaala iga duwo. Gedigin idin ma cadka maalin walba waryaa annaga waa waalana. Wallahi inaan waalo, maryaha inaan isku tuuro, ha, inaan maryaha tuuro, ha. War dadka waxaa tihiin governorkiya waxa dartood baa loo haystaa governorkii Keith Ellison. Keith Ellison governorkii maryaha marada ka dhacday. Maxay rabaan? Maxay nooga celin? Waan koo dhahay, waa arkay. Maxay nooga celin? Maxaa laga celina? War qorax soo baxday calcal ma la saari karaa? Ilaan waxa aad samayseen waa qorax soo baxday. Aan ku dadaalna maanta Republican magaalada inuusan qabsan. Ha ku fakirinina inaad Keith Ellison ad iyo Tim Walz aad against ku noqotaan. Ha ku fakirin. Ayaga in la soo saaro weeye. Dartiin bay u ceebaysan yihiin, dartiin iyo u bacsan yihiin. Caawa mid baa wuxuu lahaa 7 years waa uu wuxuu yidhi, ha, muxuu yidhi? Ha, 85% Soomaalidu lug bay ku leedahay. 7 years bay socdaa, waa usoo uga soo qaban waaye. Intaas baana may 95 buu yidhi weliba. Ha, waay idinkaa loo cadaabay. Mar anigu anaa taagnaa kuwa badan oo siyaasiyiinteena South Minneapolis, Keith Ellison, Senator Walz, maxaa rabteen? Maxaa rabteen? Waryaa qaladka waad ku wada jidhaan, saa u dhantihiin lugtaa ku naga aamusa. Ma doonayno wejigiina alla gub, wejigiina alla gub, wejigiina alla gub, wejigiina alla gub. Dadkeenna aan tainted ka ahayn ayaa u campaign garaynaya. Please, maska kaa qarin kartaan? Dadkaasaa u campaign garaynaya. Ma rabna Republican magaalada inuu kusoo baxo. Madaxay naga garaaci doonaan, annagoo dhan iskeen raaciyeen. Ma naga joogi kartaan? Ha, maalin walba waxa lagu haya Aasiyo soo baxay. Waa soo baxaynaa, waa u campaign garaynaynaa waxaan, laakiin Tim Walz iyo magaciisa baan soo bixin. Inta hadda joogtaa soo noqonaysa. Waay waxa loo baabi'inayaa oo loo darti 7 sano maxaa uu soo xiri waaye oo loo soo baabi'in waaye? Yaa idi xiri kara? Excuse ba halka la soo taagantihiin nacla fucking yahow. Ha, yaa idin xiri kara? Halkaas waxaa la soo taagantahay wada excuse. Ha ha, kanaan sameeye, kanaan sameeye. Waa ninka hal hal wuxuu leeyahay home care. Markaasu wuxuu ku leeyahay fiir, cid wuxuu reebay ma jirto. Keligii taajir, keligii taajir gidi wuxuu la soo wada baxaya adult care, living in, living day care, ilmihii autistica gidi wuu samaysanayaa. Ka sheekee, ka sheekee. Xanuun weynaa, xanuun weynaa, xanuun weynaa. Car farta soo taag. Ninka yidhahda kuma jirin, shaqana kuma lahayn. Car farta soo taag, car, car naga fadhiista meel. Nacala fucking baatiina dhammaantu waa salaamantihiin.